Marka in maanta looga hadlayo Soomaaliya, gaar ahaan shir loogu oo sanadla ah, in looga hadlo, maxaa lahaa, korontada ama waxyaabahan dabiiciga oo, maxaa lahaa, laga faa'iideysan karo ama renewable energy-ga, waxay keenaysaa, ay fursad siinaysaa bahdi waxbarashada inay helaan koronto raqiis ah, in la helo koronto, maxaa lahaa, ama nadiif ah oo aan hawada wasaqeyneynin. Sidoo kale cashiradii iyo waxyaabihii aan maalin kasta aan ku dhigaynay bugaagta in maanta si practically ah Soomaaliya looga fulinayo ama laga wada hadlayo. Marka laba dhinacba way tahay. Mar waxaa waaye cashiradii la dhigayo oo waxbarashada looga hadlayay clean energy-gii oo iyadoo practically ah maanta ay shirar laga qabanayo, shirkadihii, maxaa lahaa, korontada waddanka bixinayeen ay ballan qaadayaan inay ka guurayaan shidaalka hawada wasaqeynayo, ay u guurayaan qoraxda dabiiciga ama hawada ama sidii biyahaba koronto looga dhalin lahaa. Markana waxaan isleeyahay bahda waxbarashada fursad waxay u noqon doontaa xataa in ardayda lasoo saaro ee maanta baranaya engineeringka inay fursad u haystaan suuqa shaqada, inay shaqo ka helaan oo ay ku soo biiraan. Dhinaca kale waxay noqonaya koronto raqiisa in la helo. Dhinaca kale waxay noqonaysaa dhaqaalihii Soomaaliya oo maanta aad looga hadlayay. Dhaqaalaheena waxyaabaha cuuriyami waxaa kamid ah korontada qaaliga ah. Haddii marka korontada raqiis noo noqoto, hawada nadiif noo noqoto, maxaa la teknolojiyada caalamkan aan la qabsano, inahaasoo dhan marka waxay uga dhigan tahay bahda waxbarashada nidaamkii hore oo oldiga ahaay oo macnanta waxaa lasoo bandhigayay iyadoo faynus la shidanayo, korontadii oo 3 saac habeennimo go'ayso, dadka loo sii digaa koronto way idinka go'i doontaa. Hadda marka dabcan koronto waa haysanaa, laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay nuuca koronto aan haysano iyo dabka nuuca laga dhaliya ma yahay tii loo baahnay? Jawaabta oo noqonaysa maya. Marka waxaa loo guuri doonaa ama adduunka waa u guuray in laga faa'iideysto korontada dabiiciga waxyaabaha dhaliyo. Anaga waxaan haysanaa qoraxdii, waa haysanaa dabeeshii, waa haysanaa biyihiin, waa haysanaa. Maca alasaf korontada ugu qaalisan Africa ama adduunka kaalin saddexaad ugu jirnaa maanta si meeshan lagu sheegay. Marka inahaasoo dhan marka bahda waxbarashada waxay uga dhigan tahay inay fursad u tahay inay ka faa'iideystaan, hore loo socdo meesha maanta la joogo, dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan iyo horumar ahaanba.